Go'aanka ay soo saareen shalay tolo shirguddoonku ay soo saareen, go'aanka laftigiisu sharci darru ahaa, go'aan sharciga waafaqsan mu ahayn. Saddex arrimood marka la eego sharciga uu khilaafsanaa. Kow, qodobka waxa weeye shirguddoonka golaha wakiiladu awood ma u leeyihiin inay soo saaraan go'aan ka baxsan golaha wakiilada, oo cid ka baxsan golaha wakiilada ay runtii go'aan ma ka soo saari karaan? Waa maya. Shirguddoonka golaha wakiilada awooddooda waxaa sheegay qodobka 54aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Qodobka xeerhoosaadkooda sheegaya, weli qodobka 54aad baa sheegaya awoodda ay leeyihiin iyo waxa ay qabanayaan shirguddoonku. Awooddana 8 qodob buu ku soo koobaya, 10 qodob buu sheegaya, laakiin 8 qodob oo keliya ayuu awoodahooda ku sheegaya. Awoodahooda kuma jirto cid ka baxsan golaha wakiilada inay go'aan ka qaadan karaan. Awooddooda waxay ku kooban tahay keliya xayndaabka golaha wakiilada, waxay keliya ku kooban tahay xildhibaanada golaha wakiilada. Wax ka baxsan ma qaban karaan. Xataa howlahay qabanayaan fasaxa markuu golaha wakiilada ku jiro, waxa weeyaan waxay sii wadayaan, maaha wax cusub ma bilaawi karaan, waxay sii wadayaan wixii golaha wakiiladu qabanaya. Marka kow horta awooddeedii uu sharcigu siiyey may isticmaalin, manay ahayn. Go'aanka ay soo saareen wuxuu ka baxsanaa awooddii sharciyaan ahaad uu ka baxsanaa. Awoodna umay lahayn Faysal inay go'aan ka soo saaraan ama xisbi ay go'aan ka soo saaraan, awood umay lahayn. Number two, go'aankan Faysal markay go'aan ka soo saarayaan, Faysal cidduu wax ka sheegay waa ashkhaas, waa xildhibaano. Xildhibaanadaasi xaq bay u lahaayeen inay Faysal dacweeyaan, laakiinse shirguddoonku magacooda inay ku soo saaraan go'aan ay ku soo saaraan, taasna qalad bay ahayd. Sababtoo Faysal wuxuu wax kamuu sheegay shirguddoonka oo isku duuban, kiiskiisu mu ahayn, ashkhaas ka mida wax ka sheegay. Markaa may ahayn markaa in go'aan lagu soo saaro shirguddoonka magacaas isagoo wata laguma soo saari karo, sababta mabay khuseynba hawshuu Faysal sheegay iyo shirguddoonkiisu may khuseyneen. Keliya ciddii ay khusaysa ee Faysal wax ka sheegay ayaa ka dacwoon karta. Taasina waa qodob. Arrinta labaad ee uu go'aankay shalay soo saaran oo sharci darrada u noqonaya waxa weeyaan nuxurku xambaarsanaa. Wuxuu xambaarsanaa nuxurka odhanaya in kolow xasaanada laga qaado Faysal Cali Waraabe. Waxaanay u gudbiyeen guddida muxuu ahay axsaabta khusaysa, waxay u gudbiyeen inay xasaanadda ka qaadaan. Qoladaasna jawaab ay soo bixiyeen ilaa xasaanadba ma laha. Haddaba qodob xasaanadda horta aynu caddayno. Xasaanad marka laga hadlayo, xasaanaddu waa laba nooc. Xasaanadda macnaheedu waxa weeyaan waa shay uu sharcigu qof buu sharcigu siinayaa, uu siinayaa in qofkaasi aan lagu qaadin dembiyada qaar, ama maahe broseska loo maraayo ayaa laga dhaafayaayoo si gaara loo tixgelinaya. Marka xasaanadda marka laga laba shay baa soo hoosgala. Kow, waxaa soo hoosgelaya qofkan nuxur dembiyada qaar ayaa la leeyahay qofkaasi dembiyada laguma qaadayo. Haddii lagu qaadayo dembiye lagu qaadayana broses gaara lagu qaadaa. Marka xasaanadu labadaa shay bay xambaarsan tahay, in qofkii dembiye gaara laga cafinayo iyo lambartuu broseska loo maraayo oo ka duwanaanaya kii dadka caadiga ah. Haddaba marka Faysal ama xisbiyada loo imaado, xisbiyadu xasaanad waxay ku leeyihiin nuxurka, xasaanad bay ku leeyihiin. Waxaa jira dembiye aan xisbiyada aan lagu qaadi karin oo xasaanad ay ka leeyihiin oo marka horeba aan laga soo dacwoon karayn. Oo dembiyadaas waa maxay? Waa kuwa xorriyatul qowlka ku saabsan. Waxaana sheegayaa qodobka 8aad xeerka diiwaan xeerka xisbiyada ayaa sheegay. Qodobka maxaa 8aad waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay xaq u leeyihiin xorriyatul qowl. Waxaa kale uu sheegayaa xisbiyada inaan la caburin karayn oo xaq u leeyihiin, oo caburis ay totally aan nimankaasi lagu samayn kareen. Wuxuu kaloo sheegayaa xisbiyadu xaq inay u leeyihiin inay dhaliilaan xukuumadda, dhaliil xukuumadda iyo inay hay'adaha dowladda dhaliilaan xaq bay u leeyihiin. Marka qodobkaasi wuxuu sheegayaa dambe wixii ku saabsan xorriyatul qowl xisbiyada laguma qabsan karo, xasaanad bay haystaa. Marka kow horta lama odhan karo xisbiyadu xasaanad ma laha, lama odhan karo. Xasaanad way leeyihin, xasaanaday leeyihiin waa ta nuxurka mawaadiicda qaar inaan lagu qabsan karin. Laakiinse xasaanad kale oonu xeerku siinin baa jira. Xasaanadda odhanaysa broseska qofku markuu dembiga galo in la soo qabto, xeerarku waxay dhigayaan, tusaalahaanka xildhibaanka golaha wakiilada oo kale ama wasiirka oo kale, xeerarkeena waxay dhigayaan marka dembi lagu qabtay la soo qabanayo lama qaban karo ilaa idan in laga helo ciddii ay khusaysay mooyaane. Idan marka la bixiyo, ogolaansho marka laga helo ciddii khusaysay ayaa la soo qaban karaa. Dabcan xisbiyadu ma laha qodobka, ma laha oo qodob sharciyo siinaya in marka la soo qabanayo permission ama ogolaansho laga helo cid gaara ma jiro.
Laakiinse xasaanad weylena, weliba xasaanadda muhiimka ta ah bay leeyihin ee ah inay wax dhaliili karaan, waxna sheegi karaan, xorriyatul qowl aan laguna qabsan karin. Marka kow, qodobka odhanaya xasaanadda nimanka ha laga qaado, xasaanadoodu xeer baa siiyo, lagama qaadi karo. Waa qodobka koowaad. Number two, xasaanadda yaa qaada? Xasaanadda marka laga hadlo, horta waxaa soo dalbada waa xeer ilaalin. Xasaanadda cidda dalban karta waa xeer ilaalin. Goormay dalbataa? Baadhis markay samayso, ogato dembigaasi inuu dhacay ayay dalbadaan. Yaa haddaba qofka xasaanadda ka qaada? Qofka xasaanadda waxa ka qaada meeshuu ka soo jeedo, meeshuu ka tirsayba xasaanadda ka qaada.